Marka xafiiska haddaa ka tegaysid, waxaa Soomaalida waxay dhahdaa marooda meeshuu ka tegaya geedaha wuu ka siibaa, geeda siibkii la waa. Ma fahanta? Saasaa u qaadanaynaa hadda. Madaxweynaha isagana war yuusan soo magacaabin dad noocan oo kale ah, ha soo magacaabo dad oo maxaa la dhahay oo deegaankan iyo dadkan u daneynaya. Laakiin madaxweynaha waxaa ku tuhmaynaya inuu mar dhow bixi rabo, xafiiska ka tegaya. Dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhallinyaradan Shabeellaha Hoose iyo siyaasiyiintooda iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhahooda kulligood waxay maanta isku yimaadeen meeshaan ay u fadhiyaan waxay tahay dhulboob ka jiro Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Sida aa ogtihiin, dhulkaas weligiis dhul shacab oo dad masaakiin ah leeyihiin waaye. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maxaa la dhahay dad yar oo isaga xigtidiisa ah iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose waxay isku dayayaan dhulkaas inay boobaan. Horta sida aa ogtihiin, dowladda dadkay u adeegtaa maahee dadka dhulkiisa inay qaadata maaha. Dowladda waxaa la rabay xitaa haddii dhulkaas ay uu damac ka galay inay dadkii ka gaddo oo dadka meel kale ay dejiso. Mayse ahayn dowladda oo dadka inay u adeegta la rabay dhulkooda inay boobto. Midda kalena, guddoomiyahan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga yaabaa dadka qaar maanta le inay arkeen dhul inuu boowaayo. Maalintii lasoo magacaabay ilaa iyo hadda ninkaas wuxuu ku taagan yahay dhul islaameed inuu gato. Deegaankan Jasiira ka bilow ilaa iyo Dhanaane sabarloogu dad u sameeyey, 3000 boos uu meel ka gaday. Waa aragnay dad sabarloogooyinkooda wato, waxay leeyihiin xitaa qabiilkee degan meeshaas, dhulkan oo xeebta ku teedsan, ma biimaalaa degan, dad kale maa degan, laftee degan, saasay leeyihiin. War adinka yaa aheedeen? Sabarloogay wataan dadkii, isagaana ku saxiixa, Maxamed Ibraahim Barraa ku saxiixa. Marka waxyaabahaas waxyaabo oo loo dulqaadan kara maaha, waxyaabo oo cajiib ah waaye. Sidaasna guddoomiye gobol looguma fadhin. Sababta keentana waxay tahay nin aan xilkiisa aqoonin waaye. Qofka haddii uu aqoon uusan lahayn, waxyaabahaasoo kale uu sameynaa inuu dhul islaameed boobo oo Ilaah uu ka cabsanin oo wax uu ka cabsanin. Haddana waxa kasii daran, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin ku-xigeenno badan uu leeyahay. Hal qof oo ku-xigeen ah oo maanta la socdo waxa waaye, waxaan arkayay nin ma garanaye, Bashiir maa la yidhaahdaa, kaasaa la socdo, ma fahan? Isaga naftiisa daraad dhubaa lasoo magacaabo. Kuwii kale oo dhan waa isdagaalsan yihiin. Waxa laisku dagaalsan yahay maxaa? Marka qadiyadaana ka mid ah oo maxaa la dhahay dhulka la boowaayo. Ku-xigeenadiisoo dhan way diideen in dhul la boobo. Waxaasna wax fiican maaha. Hadda xalay oo u dambeysay islaan oo Baraawe degan maama ay soo wacday, waxay leedahay: "War xildhibaanadiinaan maa ka hadashiin dhulkeenna la boowaayo?" Maama he dhul intay adag ku leedahay dhulkaas oo Sheekh Bimaalowa anay dhul igu jiro, weli waxay leedahay mar dhow lee gatay. Qofkiina ma u tegi kari oo lacagteeda ma ka qaadan kari. Waa waxay noqonaysaa dhulkaygiina ma hayste. Marka waa waxyaab oo lala yaabo waaye. Marka dhul iyadoo 2024-ta la maraayo, dhul Soomaaliya waa ka waantooda waxaas in dhul la kala sikado iyo waxyaabahaas iyo wax fiican ma aha. Haddana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadkaasna inay waxaas sameeyaan wax fiican maaha. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ninkan hadda ku magacaaban, ka hor ninkii jooga annaga waa dhaliili jirnay. Waa ogtiina umaleynaa meediyaha anoo ka hadlaya inay aragteen. Laakiin ninkaas waxaa ku dhaliilayna kaliya waxqabad xumo iyo waxaas, laakiin dhul ma gadanayn. Haddana waxaa la yidhi qof walba gartiis in la siiyaa la rabaa, mogtahay? War ninkan saxiixiisaa lahaayaa hadda isagoo dhul islaameed intuu gatay. Hataa dowladda waxay og tahay kaliya kuwa oo Baraawe uu ka gatay, macnaha kuwa Baraawe la boobaayo oo dowladda dhinaca ay ku jirta ay og yihiin. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa kale oo meesha ka shaqeeya ma oga dhulkan kale oo meeshaan ah oo Jasiire aa dhehina, Dhanaane iyo meelahaasoo kale in la boobe ma oga. Marka madaxweynaha isagana war yuusan soo magacaabin dad noocan oo kale ah, ha soo magacaabo dad oo maxaa la dhahay oo deegaankan iyo dadkan u daneynaya. Laakiin madaxweynaha waxaa ku tuhmaynaya inuu mar dhow bixi rabo, xafiiska ka tegaya, ma fahamta? Marka xafiiska haddaa ka tegaysid, waxaa Soomaalida waxay dhahdaa marooda meeshuu ka tegaya geedaha wuu ka siibaa, geeda siibkii la waa, ma fahamta? Saasaa u qaadanaynaa hadda.
Hadda maanta meesha waxay ku tageen shan Cabdibile oo dhul islaameed lagu boowayo. Beri marka qof ul wato oo dhulkiisa rabaa imaanaya meesha, adina ul kugu soo bixinaya, ilaan dowlad ma tihid. Hadda shaar dowladeed iyo ATMIS iyo waxaa ku gambanaysaa, moogtahay. Beri laakiin saas ma noqonayso. Marka dadka Shabeellaha Hoose dhammaan waxaa ku bogaadinayaa in ay dhulkooda difaacdaan, dadkooda iyo waxooda gacmaha isqabsadaan. Dowlad ma jirto meeshaan, dowlad Koonfur Galbeed la yiraahdo maba jirtaba. 2019-kii aa la doortay Cabdicasiis, wixiisana wuxuu u ekaayay December 2022-da. Wixii ka dambeeyey heshiisuu ku joogaa. Heshiiskiina, heshiiska xitaa laftigiis waa buray. Hal sana heshiiska uu ahaa, heshiiskii hal sana ahaayna isaga laftigiis waa u dhammaatay. Marka dowlad Koonfur Galbeed la yiraahdo ma jirto. War nin walbo dhulkaaga difaaco, nin walba qorigaaga qaado, dadka iska dhiciya. Annagana garabkiinaa taagannahay. Waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.